Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil oo ka mid ah hogaanka waaweyn ee gobolada galbeedka Somaliland, ahna odayga ugu da'da weyn leh hogaanka dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland, muddo badanna usoo taliyey dadka gobolada galbeedka Somaliland oo taariikhda sooyaalka ku xusan, ayaa caawa shir jaraa'id uu ku qabtay guriga uu ka degan yahay gudaha magaalada Boorama. Waxa uu ku bayaamiyey sida ay dadku u turjunteen hadal dhowaana uu ka jeediyey khayriyadda magaalada Boorama oo ku aadanaa maalmihii ololaha ee xisbiga mucaaradka Wadani uu ku soo bandhigayay khayriyadda Boorama taageerayaashiisa kala duwan, oo ahaa haddii talada dalka xisbiga talada dalka iyo Kulmiya uu ku soo noqdo, suldaanku waa siduu hadalka u dhigay, ay Somaliland ka tashani doonaan. Daba waa kan suldaanka oo fasiraya ujeedka hadalkaasi uu yidhi iyo waxa uu uga jeeday.
Waxaan ku dari da'dayda iyo intaan suldaan soo ahaa. Cumrigaygu maanta ama waa 91, intaan suldaan soo ahaana waa 51. Waxaad moodaa ninka u daaweyn Somaliland inaan ahay. Cabdiwaraaba waan garan horta inuu iga weyn yahay, laakiin cid kale garan maayo. Xagga suldaanada, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali iyaa xagga cimriga aanu isku dhadhowaan, laakiin isagana aabbihii baan la teliyey, Cali baan la teliyey, annagoo Qurilaga joogna, saasaan isna kaga weynahay iyo intaan soo hayay suldaannimada. Ujeeddada aan ka hadlo, Somaliland daar ahaan waxaan u jeedinayaa waano dheer iyo dardaaran iyo duco. Hase yeeshee waxaan ka yar horraysiinayaa waayadan dhoweydee ololaha hadalaan idhi baa dadku si walba u fasiray. Kulmiya hadduu soo noqdo Somaliland waannu ka tashan baan idhi. Dadka fasirayay anigiyo ayo weeye dadkan ka tashanaya muxuu ka yaqaan? Kulmiye waxaan ku diidaya muxuu ka yaqaan? Intaa horta aan sideeda u sheego, Somaliland cidda ka tashanaysaa waa annaga iyo reer abtigaya oo aan isdillay dagaalka Ceel Bardaale loogu magac daray. Wax dhintay, wax dhagaroobay, wax dhulka ka tegey, wax dhaawaca, wax dhiiggii qulqulayo dadkaasi noqday reer abtiga iyo Jibriil Abokor. Kulmiye waxaan ku nacayaana waxa weeye, Hargeysa wixii bari ka xiga, wixii dhibaatee ka dhaca wuu u gurmadaa, waa ku mahadsan yahay oo walaalaha ayuu kala celinayaa. Kani muxuu yahay kan dhankani? Kulmiye waxaan ku diidayaa waa kaa cidda waan tashanaynaa aan leehayna waxa weeye kuwa aan isdillay. Taa inta aan ku dhaafo. Kulmiyaan weli daba socdaaye. Sacad Muusaa shir ku qabtay Agabar, annagoo 10 suldaanaa naloo yeedhay. Waxaa la yidhi waxa u horreeyeen qabannaa dadkaa walaalahee isdilay ayaan walaalaynaynaa baa la yidhi. Walaalahel yaaba heneenni baan idhi. Waa kii la wada yaabay, heneennidaa la garan waaye, tafsiirkeeda lagu wareeray. Horta taa ciddii xusuusanay sidaa ku ilow. Anigu Somalilander baanahay, dadkii walaaleeyey baan ahee Burco wax yariba ka sii nool yahay. Waayaheeda kalena bal hadda siyowgaan uga hadlay dhegaysta.
Sidaasi oo kale Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil oo ka hadlaya sooyaalka taariikheed ee sandarada guunka ee suldaanka uu ku yahay ayaa waxa uu ku soo bandhigay guud ahaanba taariikhda uga soo joogay Somaliland, suugaan iyo gabayo uu ka tiriyey.
Gobol Awdal goobtaan ka imid, garashadii taallay Gebiley, guryaha nooxigiyo geesiyada jooga, gadhka yogolka iyo gacanlibaax meelan garanayo, bari gudub ka gaadhsiiya ilaa gobolka Laascaano, gobolkii Burciyo reerihii gogosha noo daadshay, Ee geela noo qalayay waa gobiyo xeerkeeda markii geedka layskula baxee maalma lagu goohay. Gogol nabadahoo lagu gam'ay soo hirgeliyaane waad goosateen baan maqlaa goor iyo ayaana waa loo garaabaa ninkaan been gurgurinayn. Garta waa la sheegaaye waad garab maraysaane gafafkii ka dhacay dawladdii gebidhaclaynaysay ee lagaga guuruu ku yimid geesu joogsiguee garoo maalintaa geed qolay wada gandooddaa. Gartii koonfur baa laga helee yaan la garan waayin buu kaasi igaga dhammaaday. Mar labaad guubaa baan hadloo gumaystuhu dhulkuu kala gatay ee gobolla loo qaybshay ee geesiyaashii ka kacay gowrac lagu laayey. Geeska Afrika oo kale markaan gacantogaaleeye meelaan gantaalaha culculus lagu garaacayn ama geedaad hoos joogta toon maydku garab oolin geyigeennan mooyee lawaagaca la yaalo oy warhoy nabadda waa lagu gamaayayaan la garan waayn. Gobonnimo ilaah kuu gartoo gooddu ku heshiisay oon guullo mooye cid kale gacan ku siinaynin. Geyigeennan Somalilan bay u gaar tahay warhoy nabadda waa lagu gamaayayaan la garan waayin. Kunbayd weeyi kaasina. Waan soo gaabinayaa. Kunbayd weeyi. Ku kalaan tiriye. Kolka Puntland iyo laga hadlayo ereyadan imigaba soo baxayee adiyadda ah. Innagoo baraarugin markii layna kala boobay baarliin shirkii lagu qabtee badowda loo koodhay ee beledka Soomaaliyeed buugga lagu qaybshay. Baritaaniya haysan jiray teennan berigii boqortooyadii bay ahayd beesha reer Yurub. Baaldahaba baa lagu qoray iyo meelan baabi'in. Puntland lama aqoon iyo xarfahan haatan soo baxay. Baartada Talyaaniga horaa buugi noo dhacay. Boondharigii gaaladu dhigeen waa bartii weliya ninkii beer ninka la doonaya ha iska soo baxo. Kaasina waa ka Puntlandtan imiga soo hadlaysa u yaalla. Ku kalaa jiray nin seefta bannaanka la yidhaa yaa hadlay. Ninkan seeftu dibaddiisa, ninkan dibadda seeftiisu taal debin ka soo yeedhay. Xalay geelu raamsiga u daadaarintuu yahay. Way wada dareemeen kuwaa dibadda joogaa. Dadweynuhuna waa yaaban yahay degelka joogaa. Adoo dawlad Soomaaliyeed debinta jiidaaya. Dahashaduu isaaq kugu ridiyo daalkii ma ilowday. Waa kaad hubkii daadisee diiftii ma ilowday. Kanna mar baan tidhi. Somalilan anuu nin wax looga sheega ma ihi. Kun gabayoo sidaasa baan u hayaa. Taasi waa factirsi iyo Somalilan nin lagu khuuqiyo inaanan ahayn iyo sida nacabku u fasirayo. Inta aan halkaa kaga gudbo.
Intaa ka dambeeyeyna suldaanku guntii iyo gabagabadii waxa uu ku soo gabagabeeyey shacabka Somalilan ee maalinta beriya dooranaya hogaamiyaha xigi doona mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ee talada dalkani qabani doona sida ay ku doorani doonaan iyo waxa shacabka Somalilan ugu baaqayo. Waxa uuna suldaanku yidhi:
Waxaan leeyahay ololo dheer baan soo gallay. Cidiba wixii Alla u qadaray bay hadashay ama dadaashay. Waa la gaadhay goortii sidii dadkii soomanaayee berri ciidda sugayey baan nahay caawa. Waa berri wixii lagu ridaya. Waxaan leeyahay tiriixriixu way dhammaatay. Hagaajista safafka berrito haddii Alla idhaa safafka hagaajista, ninkii Alla soo bixiyaana soo bixi. Nabadda ha lagu dadaalo, dawlad iyo shacabba nabadda ha lagu dadaalo.
Hori Axmed Hori, shabakada caalamiga ee Borama News, magaalada Boorama.